Waxaad aragtay dad 5 sano wada soconaya, shukaansanaya, kadib markay isguursadaan 5 bil gudahood ku kala tagaya. Malaxas weydiinaysaa, waa maxay dhibtu? Xagee bay caqabadu ka jirtaa? Sibada adigu uga badbaadi kartaa? Anigoo kaashanaya cilmiga psychology-ga, cilmi nafsiga aan soo bartay, dhalinyaro fara badanna la sheekaystay, waraystay, kuwo guurkooda uu successful noqday iyo kuwo guriga uu ka burburayba, waa maxay ciladu, xagee bay ka jirtay? Waxaan kula wadaagayaa laba sababood aad iyo aad muhiim ah, haddii aad fahantinna kaa caawin karta inaad ka badbaadid ciladaas oo la xiriirta shukaansiga. Anigu fikirkeyga, caqligeyga iyo maanta aragtideeda meesha taagan tahay, 100% waxaan aaminsanahay shukaansiga inuu yahay khiyaali. Shukaansiga casriga hadda socdan inuu yahay sababta ugu weyn ee guryuhu u burburaan. Laba sababood baan kula wadaagay. Sababta koowaad waxa qofka markaad sheekeysanaysaan, is shukaansanaysaan, waxaad ka qaadanaysaa waxa loo yaqaano mental image, sawir maskaxiyada. Maxaan ula jeedaa? Dabcan qofka markaad isbaranaysaan, qofkan wuxuu ku dadaalayaa 100% inuu ku baro hintiisa wanaagsan. Adiguna la mid bataa, waxaad baraysaa qofka hintaada wanaagsan. Micnaheedu waxa weeye sawir waxaad siinaysaa la qurxiyey, la naashnaashay. Sawirkaasi qofka kaa haysanaya. Qofkan ma yaqaano sida dhabta iyo shakhsiyadda saxda aad leedahay. Kuma garan karo qofkan. Waayo maadaama aad qofkan wada hadlaysaan muddo yar oo kooban, waxaad awood u yeelanaysaa inaad qofkan ka dhaadhicisid inaad tahay qofkan zaa'idka wanaagsan, bilaa ceebta ah. Kaliya intaas kuma koobno. Qofka markaad shucuur iyo dareen u haysid, shucuurta iyo dareenka waxay ka qayb qaadanaysaa qofkan in ay ku tusto kaliya hintiisa wanaagsan. Soo bar markaad qofka guri wada degtaan, sawir baad ka wadataa aad u qurux badan oo perfect iyo kaamil oo dhammaystiran. Qofkiina la mid wuxuu ka wataa sawir qurux badan oo kaamil oo dhammaystiran. Marka su'aal baan ku weydiinayaa: macquul ma noqonaysaa inaad labadiina qof, markuu qofku sidiisii jumlada uu kugu yimaado, sidiisa saxda uu kugu yimaado, wejigiisa saxda, macquul ma noqonaysaa qofka inaad aqbashid? Dabcan jawaabtu waa maya. Isna la mid weeye, macquul ma noqonayso in uu ku aqbalo adiga. Waana sababta keenaysa in isla markiiba gurigaas uu burburo. Waayo waxaad rajeynaysaa qofkan inuu noqdo sawirkan aad wadatid, isna wuxuu rajeynayaa sawirkaas aad uu kaa wato inaad noqotid. Macquulna ma noqonaysa inaad noqotid perfect ama sawirkan dhammaystiran, xataa aad u dhawaatid, waayo sawirkan wax ceeba ma laha. Meesha dadka ay fahmi lahaayeen labada qof oo lamaanaha ciladu in ay tahay sawirkan aad wadatid, sawirkan intaad iska tuurtid qofkan siduu yahay kula dhaqama. No, ma fahansana badanaa dadkii, mana loo sharaxin. Waxaadna arkaysaa isla markiiba guriga inuu ka burburayo, labada qof ay ku kala tagayaan. Sababta labaad waxaa muhiim iyaduna, waxayna la xiriirtaa mujtamaceena Soomaaliyeed, oo ah mujtamaceena Soomaaliyeed lama barin sida ay ula dhaqmi lahaayeen ama ay u xalin lahaayeen shucuurtooda iyo dareenkooda. Waayo badanaa ahamiyad ma siino waxaan loo yaqaano mental health ama caafimaadka qofka, inuu maskixiyan u caafimaad qabo. Waxaad arkaysaa qofku markuu xiriir kasoo burburo isla markiiba in lagu dhahayo, "War maxaa kaa khaldan? Sadkee dulinimadu waa maxay? Maxaad isla bahdilaysaa?" So qofku markuu guriga hadhow tago, waxaad arkaysaa qofkan in uu wato baggage, in uu wato cillado fara badan iyo dhibaato fara badan oo kasoo gaartay xiriirada hore uu soo maray. Badanaa waxaan isticmaalaa tusaalahan, tusaalahaas oo ah adigu halkan baad joogtaa, okay, halkan webi baa yaal, guurkuna meeshaan u yaalaa, okay, guurkii waarayay oo caafimaadka qabay. So si aad guurka u gaartid, waa muhiim in aad adiga shakhsiyan dhagaxyuuntan faraha badan oo ka turjumaya ciladihii iyo dhibaatooyinkii iyo mashaakishii ay xiriirada hore kaa soo gaareen, waa inaad marka hore iska dhigtaa si aad adigoo keliga ah aad webiga u martid, kadibna aad guurka u tagtid. Balse waxaad arkaysaa qofkii inuu wato dhagaxyuun fara badan iyo cillado fara badan uu kasoo dhaxlay shucuuradii iyo dareemadii hore uu soo maray. Kadibna dhagaxyuunta isagoo wuxuu rabaa inuu webigan gooyo si uu guurkaas caafimaadka qaba u gaaro. Macquulna maaha inaad dhagaxyuun weyn adigoo wata aad webi goyn kartid, macquul maaha. Soo ummadda Soomaaliyeed lama barin, dhalinyarada khaasatan, siday ula dhaqmi lahaayeen shucuurtooda. Waxaad arkaysaa mujtamaceena, haddaad si fiican u fiirsatid, indhahaaga furtid, in dhammaan dadku ay kala shakisan yihiin. Adoo meel fog aadin, waxaad raadisaa cidda kula dhalatay, walaalaha ama asxaabtaada, warayso wiil iyo gabarba. Gabdhihiina wiilashii ka shakisan yihiin, wiilashiina gabdhihii ka shakisan yihiin. Waayo qof kastaba xiriir buu soo maray kasoo burburay. Waayo lama barin qofkan xiriirka markaad galaysid waa shul iyo shal, khasaare iyo dhibaato labadaba buu leeyahay. Hadduu kaa burburo micnaheedu maaha inuu saameyn ku yeeshay xiriirada ka dambeeya. Lama barin qofka midaas. Soo beri markuu xiriirka ka burburo, weli ciilkii iyo caradii wuu wataa, wuxuu u qaadanayaa xiriirkii labaad, mid kaloo loogu daraya, wuu usii badanaya. Kadibna waxaa arkaysaa ummad fara badan oo wada bugto, xanuunsan, oo dhammaantood wada kala shakisan yihiin. So adaan su'aal ku weydiinayahay, wiil shakisan iyo gabar shakisan markii laisku daro guri la wada geeyo, ma kula tahay inay waqti dheer wada joogayaan? Jawaabtu waa maya, 100% ma wada joogayaan. Ciladoo dhanna anigu waxaan u sababeynayaa shukaansigan casriga ah ee ummaddu ku wada jiraan. Waayo macquul ma aha Maskaxdana ma geli karto. 100% waxaan aaminsanahay anigu in ay macquul ahayn inaad laba qof ay isku bartaan shukaansi gudihiisa. Keliya waxaad samaynaysid waxa weeye in ay shukaansigan uu ku noqonayo sababta ugu weyn uu gurigaaga ku burburi doono, maadaama aad ka qaadanaysid qofkan sawir khaldan oo sawirkii saxda qofka aanan ahayn. So waxaan rajeynaya inaad fahmaysid. Waxaan kugu soo koobayaa su-aasha ah: haddii aadan qofka shukaansi ku baranayn, qofka sidee baad u baranaysaa? Qofka qaabka keliya aad ku baran kartid waxa weeye, waana la yaabi jiray culamada markay midaan dhahaan, waa markaad isguursataan keliya qofka baran kartaa. Ka hor macquul maaha inaad baratid. Waa jiraan waxyaabo kaa caawin karo qofkan inaad sawir saxa aad ka qaadatid iyo qofka uu yahay. Waxaana ka mid ah qofkan in aad garatid ama aad qofkan booqatid xaafadiisa ama faamilkiisa, qof ka mid ah aad wareysatid, aad midka qofkaasoo ku siin kara sawirka saxda ah. Qofkan markuu xaafadda joogo sideebuu u dhaqmaa, sideebuu walaalihiis ula dhaqmaa, sideebuu gabdhaha walaalihiis, wiilasha walaalihiis ula dhaqmaa, sideebuu qofkan dadka masaakiinta ah ula dhaqmaa, sideebuu caruurta ula dhaqmaa, sideebuu dadka waaweyn u ixtiraamaa. Waxyaabahaas kaa siin kara at least sawir saxa u soo dhow qofkan shakhsiyadda iyo qofka saxda uu yahay. Balse shukaansi no, macquul ma noqonayso, mana ogaan kartid. Waayo adaan ku weydiinaya, haddaad jirta xataa qof aad wada socoteen oo muddo dheer aad wada socoteen oo aad aaminsan tahay qofkan aad sawir saxa ka haysatid, marnaba ma dhacda inaad wada fariisataan oo si dhaba aad uga wada hadashaan qofkan ceebihiisa iyo waxyaabaha uu ku lito? Ma isku soo hadal qaateen? Dabcan waa maya. Waayo waxaad aaminsan tahay qofkan inuu qof dhammaystiran yahay. Midaasna macquul ma aha. Runtana waxaad ogaanaysaa beri markaad guri wada tagtaan. So waa maxay hadafka iyo pointiga aan videogan ka leeyahay? Pointiga aan videogan ka leeyahay waxa weeye inaad fahantid shukaansiga waxa la yidhaahdo xilligan casriga ah inuu khiyaali yahay, inuu dhibaatadiisa ay badan tahay, inay tahay bambo meelo bambo lagu aasay oo ay muhiim tahay inaad si tartiiba aad u socotid si aadan u dhicin. Waa maxay talada aan ku siinayo saxda ah? Haddii aadan guur diyaar u ahayn, shukaansi ha gelin. Waayo dhibaatada iyo khasaarada kaasoo gaaraysa 100% ka badan dareenkaas quruxda badan iyo shucuurta uu ku siinayo. Haddii aad galaysidna, baro sida hadhow marka aad xiriirkaa haddii uu kaa burburo si aad uga caafimaadi lahayd, oo managing emotions waxa loo yaqaano, qofku siduu u maareyn lahaa shucuurtiisa iyo dareemada iyo waxa uu dareemayo. Labadaas fahan. Haddii kale faraha iskula gelin. Hadduu hadafkaagu yahay guurna, qofkan qaab uu faamilkiisa iyo ehelkiisa idin og yihiin, idinkoo deadline samaysanaya, xilli go'aana qofkan isku fahmi kartaan, qofka isbarta. Waxaan rajaynaya inaad fahmaysid sidii pointiga meeshaan u socdo. Haddii aysan midda macquul ahaynna, walaalo macanow, adiga caafimaadkaaga wax kaaga muhiimsan haba yaraatee ma jiraan. Faraha la gelin, ka fogow, ka carar. Waxaan rajaynaya inaad fahmaysid. Dabcan waa jiraan dad fara badan oo iga fikir duwan, iga caqli duwan, iga aragti duwan. Dhammaantood waan soo dhaweynayaa, waana qadarinayaa dhammaantood fikradaha kala duwan. Macquulna waxaa dhici karta qaabkan maanta u fakaraya beri inuu isbedeli doono. Shalaba qaab kale u fakaraya, berina insha Allah qaab kale aan u fakari doonaa. Waayo qof korayaan ahay oo sii soconaya. Marka haddii fikir kale aad qabtid, dabcan waad ila wadaagi kartaa, commentka igu qori kartaa. Xaqiiqda aad iyo aad baan u qadariyaa comment kasta oo laysoo qoro. Aan isku daya dhammaantood inaan akhriyo. Waxaan rajeynaya inaad fahmaysid. Sidoo kale haddii aad jeceshahay mowduuc kale inaan kuusoo gudbiyo, commentiga igula wadaag. Khayr badan baa ku rajeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.